يا حبيب الله، أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل المروع. صلاة وتسليم بركة تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
Waa hagaag daawadayaal, halka aan sida tooska ah aan idinkala soo hadlayno waa hoolka weyn ee Islii High School oo maanta lagu qabtay kulan weyne, kaasoo lagu magac daray Multaqa Alumma bimunaasabati Dikraa Sayid Alumma.
Xafladani quruxda badan ayaa waxaa soo agaasimay culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo ugu horeeya Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan, waxaana kasoo qayb galay qaybo ka mid ah culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaalida degto, kuwaasoo isaga kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Waxaana ka mid ah muftiga weyn ee Sheekh Alxabiib Axmed Axmed Alxadaad, Sheekh Aadan Sheekh Sugow oo loo yaqaano Sheekh Suufiyare, Sheekh Maxamuud Gurceel, Sheekh Axmed Nuur Cabdijimcaale, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari iyo culimo kale.
Ugu horreyntii waxaa xafladan lagu daafuray aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo salawaadka Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele.
اكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
شهرا موسما بالربيع الأول، فاق كل شهر شرفك الأجل، أفرحت قلوبا لأبناء الأزل، جئتنا بالهنا وبلوغ الأمل، إذ ولد فيك نبينا الأكمل، فلك علينا عهد وزمام، عليك سلامي يا خير الأنام، خير الأنام، يا خير الأنام.
Sidoo kale waxaa xafladdan ka hadlay culimmadii xafladda joogtay, iyagoona ka soo jeediyey muxaadaraad dhinacyo badan taabanayay.
Aliftaa laysa bilxukm, hatuwezi kumhukumu mtu sisi. Sisi ni kumpa hakika ya jambo. Wewe umekuja kuuliza jambo, mufti atakwambia sawa, ni kadha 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 kadha, wataka sawa, hutaki haulazimishi, sababu fatwa ghairu mulzim, fatwa hailazimishi. Ukanena mimi sitaki, nitakwenda pangine, nitakwenda mbele, sawa sawa. Hatuwezi kumfunga mtu, hatuwezi kumpiga mtu, hatuwezi kumlazimisha mtu, lakini tutamwambia mtu amche Mwenyezi Mungu, amuogope Mwenyezi Mungu, hukumu ni hii, ndio fatwa. Kwa ajili hiyo, akitaka kuhukumiwa ni kwa kadhi, kwa chief kadhi, hayo ni yao wenyewe, wala sisi hatuyaingilii, lakini sisi yetu ni kubaini. Kwa mfano, sisi tuna tatizo la kila mwaka kwa habari ya mwezi. Sisi kwa mujibu wa sharia, alhakim yahkumu bimadhhabi qaumihi au ahlihi, hakimu ni lazima ahukumu kwa madhhabi ya watu wake. Hakimu ni lazima ahukumu kwa madhhabi ya watu wake. Sisi hapa kwetu Nairobi mpaka Lamu mpaka kote madhhabi yetu ni Alimamu Shafii. Tanzania.
Qowlka Eebe.
Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii waddo mara asagoon dan kale lahayn, cilmi keliya raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlayaa waddadii uu jannada u mari lahaa. Malaa'igta garbaha ayay u dhigaysaa qofka cilmiga raadinaya, raadi ahaansho ay ka raadi tahay darteeda wuxuu asagu raadinayo wey oo cilmigii awey. Garbaha malaa'igta ayaa u dhigaysa, garbihii malaa'igtu buu ku dul soconayaa ninka asaga wey. Ha marka xadiidka wuu sii socdaaye, wuxuu yidhi nebiga calayhi asalaatu wassalaam, wa ina alcaalim, ninka caalimka ah oo cilmiga baranaya ama yaqaana, layastakfiru lahu, waxaa u dembi dhaaf dalbahaya, man fi samaawaati wa man fi lardi, dhammaan samada malaa'igta Ilaahay oo ku sugan iyo dhammaan dhulka wixii jooga oo dhan, xataa alxiitaanu fi lmaa, wa fii riwaayatin xataa almaa fi lbaxr.
Xataa muxuu ahaaye ee kalluunka badda ku jira ninka ahlu cilmiga ah ayuu dembi dhaaf u raadinayaa buu yidhi wey. Ugu dambayn wuxuu yidhi xadiidka fadlu lcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ah ee cilmiga yaqaana fadliga uu leeyahay.
Nabadgelinba bulshada waxyaabaha kale wax la aafaadka kale marka ay dhacayaan bulshada qaybo ayay ku dhacdaan, laakiin tacasubka iyo qabyaaladdu markay timaado wax ay nabadgeliso ma jiro. Laa rijaal walaa nisaa walaa kibaar walaa siqaar, yani suruuf annaas way wada saamaynaysaa dhammaantood. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa arrin cajiiba noogu filan. Ataxadath xaaditha waaqica waqacat fi dacwati lmustafa sala allahu alayh wasalam fi Makka. Nabiga dacwadiisii Maka markuu joogay, wafdi reer Awsiya Khasraj oo Yathrib ka yimid, waa masaafa tabluqu naxwan min 500 kilomitr, 500 oo kilomitr u dhoweeyey ayay ka yimaadeen, yuriiduuna rasuul Allah sala allahu alayh wasalam. 72, 72 bay ahaayeen. Caqabata Mina almacruuf min mawaasim alxaj ayay isugu yimaadeen nabiga iyo wafdigii reer Ansaareed oo Aws iyo Khasraj ka kooban. Waqti ay ku jiraan mubaayacada ayaa waxaa yimid Cabbaas, walam yaji ilaa lilxamiya walcasabiya. Cabbaas wax kale uma imanin, qabyaalad buu u yimid. Markaa iyada jaanibkan ka rabnana waa halkaas. Markuu yimid oo fadhigii soo buuxiyey, waa yani khufya oo sira uu ku yimid buu yidhi: yaa macshara Alkhasraj. Ansaar buu ugu yeedhaya min baabi tagliib, wailaa fa ina fiihim Alkhasraj walawsi. Yaa macshara Alkhasraj, taclamuuna Muxamadan kayfa huwa fiina? Maxamed ma taqaanaan siduu dhexdiyada ka yahay? Qabyaalad buu u hadlaya. Hadihi almaqaala min sayidina Cabaas qabla an akramahu Allahu biliimaan, intaan Ilaahay iimaanka ku karaamayn ka hor bay ahayd.
Waagii hore ilmaha waxaad arki jirtay sigaar inay cabbaan, laakiin sigaar waa laga gudbay. Hadda waxaa loo gudbay bahal la yidhaahdo xashiisha. Waddamada qaar baa beera waddanka, laakiin waa la soo geliyaa, inkasta oon laga ogolayn xagga dowladda, laakiin dhallinyaradu dee si dhuumaal ayaa meelaha lagu gadaa una isticmaalaan xashadda. Hadduu ilmuhu bilaabo, maxaa imanaya markaas? Waxaa imanaya inuu waxbarashadii diido. Way imanaysaa. Hadduu wax baranayay wuu diidaya. Waxaa kaluu diidayaa oodan ku kari karin waxa lagu wixii shaqo ah. Waxaad ku arkaysaa akhlaaq xumatii ugu dambaysay baad ku arkaysaa. Adigii waalidkiibuu ka hor imanaya, isagii waalidkiibaa isku dhacaya. Waxay noqonaysaa si joogto ah in lagu yidhaahdo wiilkaagii waxaa haysata askar ama gabadhaadii waxaa haysata askar, in lagu yidhaahdo wuu xidhan yahay, jeel buu ku jiraa wiilkaagii. Sababku waxay tahay xashadii baa lagu arkay, wuxuu ku jiraa jeel. Waxaa kale oo jirta in lagu yidhahdo wiilkaagii wuxuu dhacay markuu raba inuu matalan ruuxan lacagtii uu ku gadanayay ma helayo, wixiina wuu u baahan yahay. Mar hadduuna helaynin lacagtii uu ku gadanayay una baahan yahay, wuxuu bilaabayaa tuugnimo. Waa inuu xado, guriga dhexdiisa wax ka xada marka hore. Marka dambe guriga way dhaafaysaa, bannaanku wax ka xadaya. Xaditaanka marka dambe way dhaafaysaa. Markaas waxay gelayaa waxa la yidhaahdo, wuxuu gelayaa dhac oo bareer ah.
محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أولى الناس وأولهم عملا به وامتثالا لأوامره، فكان يتأدب بما جاء في القرآن من آداب طيبة، ويتخلق بما ذكر فيه من أخلاق عالية، ويعمل بما جاء فيه من مكارم ومحاسن وصفات طيبة جليلة تزين وترفع العبد في الدنيا والآخرة. أيها الأحبة الكرام، ولقد حثنا حبيبنا الأعظم ورسولنا الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على الأخلاق، وبين لنا منزلتها من الدين في أحاديث كثيرة.
Maxamed Maxamuud Cali Iblaawe, warbaahinada Ahlusunna Waljamaaca, magaalada Nairobi.